War ka soo baxay booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ay ku qabteen nin lagu eedeeyey inuu muuqaalo anshax xumo uu ka duubi jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin dhowr ah, isla markaana uu ku dhibaateyn jiray. Ninkan la qabtay oo lagu magacaabo Ayuuba, kana soo jeeda magaalada Muqdisho, ayaa sida ay sheegeen booliiska muddo ka hor ugu baxay dalka, isaga oo tegey dalalka Talyaaniga iyo Australia ka hor intuusan dib ugu laaban magaalada Jigjiga. Booliiska ayaa sheegay in eedeysanaha la qabtay kadib markii haween Soomaaliyeed oo cabasho wata ay tageen saldhigga kuna wargeliyeen in loogu duubay muuqaalo xasaasi ah, islamarkaana lagu dhibaateeyo. Howlgal ay sameeyeen booliiska Jigjiga ayaa lagu guuleystay in Ayuub gacanta lagu soo dhigo. Baaritaan ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in teleefoonka eedeysanaha laga helay muuqaalo badan uu ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Wajaale, Addis Ababa iyo Jigjiga. Muuqaaladaasi ayaa loo adeegsan jiray inuu gabdhaha qaar ku cabsigeliyo, halka qaar kalena ugu faa'iidaystay duruuftooda bulshada iyo dhaqaalaha. Booliiska waxa uu sheegay inay socdaan baaritaanada la xiriira kiiska Ayuub, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay shacabka ugu digeen inay ka taxadaraan dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.